Sida aan tabinay bilowgii bishan, dowladda Turkiga ayaa aqbashay inay Soomaaliya geyso 3000 oo ka mid ah ciidamadeeda ay u adeegsato howlgallada leexsan ee loo yaqaano Saadaata, kuwaasoo yoolkooda ugu weyn ayuu yahay sidii ay u difaaci lahaayeen danaha Turkida ee Soomaaliya, doorna uga qaadan lahaayeen in lala dagaalamo kooxaha argagixiso ee nabadda iyo horumarka diidan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana booqashadii ugu dambeysay ee uu la kulmay dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay isla waafaqeen Soomaaliya inay galka ammaanka si toosa isugu dhiibta dhinaca Turkida, ayna noqoto cidda ugu ballaaran ee xaliifka laha Turkiga marka laga hadlayo waddamada ku yaala gobolka Geeska Afrika. Taariikhiyan Turkigu waxa ay dhowaan ku guulaysteen sanadkiina soo dhaafay ee 2024-kii in hoos loo dhigo xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ka dhalatay damaca Addis Ababa ee badraadiska. Inkasta oo guddiyada labada dhinac ay mar kale hadda isku arkeen Ankara kana wada hadlayaan sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii hore loo gaaray, haddana Turkidu way hadda door lixaadle ka qaadanayaan galka ammaanka ee Soomaaliya sida ay saameyntooda u sii adkaysan lahaayeen. Qaybihii ugu horreeyey ee ciidamada Turkiga iyo qalabkooda ayaa tegay Muqdisho toddobaadkii ugu dambeeyey, kuwaasoo laba qaybood isugu jira. Tabintan waxaynu ku eegaynaa imaanshaha ciidanka, qoridda qorshaha difaaca ee Muqdisho iyo Villa Soomaaliya oo ka fakaraysa istaraatiijiyad cusub.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Shaqada ciidankanna Saadaad waxay door lixaadle hore uga soo qaateen dagaalo danaha Turkiga lagu difaacay oo ka dhacay Siiriya ilaa Liibiya. Waa qayb ciidan oo si gaara u tababaran oo aan ku jirin haykalka dowladnimada Turkiga, taasoo shaqooyinka ay qabtaan ay la mid yihiin kuwa ay hayaan ciidamada fuliya danaha dowladda Ruushka ee loo yaqaano Wagnerka. Waa in ciidankan qayb lixaadle ka ciyaaraan sanadkii lasoo dhaafayna xukun ka dhaafiyeen in Siiriya laga eriyo Bashaar al Asad oo dalkaasi xukumayay in ka badan 23-kii sano ee lasoo dhaafay. Soomaaliya waxaa qorshaysan in la keeno tiro dhan 3000 oo askari oo ciidankana. Dowladyo dhinaca ammaanka oo ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa u sheegay Gaylan Media in waajibaadka shaqo ee ciidankan ay noqonayaan sida ay qayb uga qaadan lahaa in la ciribtiro kooxaha argagixiso, lagana qabsado dhammaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ee koonfurta dalka. Ha yeeshee dhinaca Turkiga xog laga helay ayaa sheegaysa in ciidankan ay difaaci doonaan danaha dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Ankara waxay joogitaan ciidan oo xooggan ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxay door lixaadle ka qaadataa maamulidda ilaha dhaqaalaha. Safaaradda ugu weyn ee ku leedahay Afrika ayaa ku taalla Soomaaliya. Sidoo kale waxay haysataa galka tababarka ciidamada Haramcad iyo Gorgor. Inkasta oo booliska gaarka ay dhowaan hoos u dhaceen, haddana tababarada ciidanka ay siisay ee Gorgor iyo qalabayntoodaba inkastoo ay dowlado kale dhaqaalaha bixiyeen, haddana sida loo maamulay sanooyinkii lasoo dhaafay dhinaca Ankara si weyn ay uga carootay, iyadoo sheegtay in galka ciidanka Gorgor gebi ahaantiiba laga dhigay mid la burburiyey. Keenidda Akinshe oo aan weli howlgelin iyo caqabadaha taagan in hawada laga taageero ciidamada Soomaaliya baahida ugu ballaaran ayay u qabaan, weliba marka laga hadlayo sidii looga guulaysan lahaa kooxaha argagixiso ee nolosha bulshada iyo dowladnimada diidan. Toddobaadkii ugu dambeeyey degmada Aadan Yabaal oo muhiimad weyn ugu fadhiday howlgallada ciidamada dowladdu ay kaga jiraan deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ayay kooxaha argagixiso qabsadeen. Dowladdu waxay dalbatay in diyaaraduhu ay qayb ka noqdaan sidii loo burburin lahaa kooxaha argagixiso, balse nooca ilaa hadda loo agaasimay iskudubaridka ayaa dooda ka jiraan, sida ay tabinayaan warbaahinta gudaha qaarkood. Ishaysi ayaa ka taagan cidda bixinaysa amarka duqeymaha diyaaradaha ay Turkidu geeyeen Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnaha firfircoon ee Ankara ku leedahay gudaha Soomaalida ayaana isku haysta saamaynta, iyadoo ay jiraan qodobo la xaqiijinaya in dhinacyada dhexdooda ay doodo uga taagan yihiin. Ficilda Soomaaliya waxay doonaysaa in go'aanka kama dambaysta ay tahay inuu ka yimaado dhinaca madaxtooyada, balse xubnaha gacanta ku haya ee dhanka Turkida ayaa awood siinaya dhinacyo Soomaali ah oo aan wasaaradda gaashaandhigga hadda ka tirsanayn, taasoo lagu fasirinaya Ankara xoogga saarayso awoodaynta saaxiibadeeda gudaha ee Soomaaliya, maadaama ay doonayso in saameyntooda aysan meesha ka saarin. Toddobaadyo ka hor wadahadallo ka dhacay Ankara ay dhex mareen xubno ka mid ahaa golaha wasiirada ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo dhinacyada Turkida ayaa lagu soo qaaday cidda maamulaysa galka ciidanka Saadaad iyo weliba sidoo kale arrinta la xiriirta diyaaradaha bilaaduuliyaha ee ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ka heshay dhinaca Turkiga, iyadoo dhaqaalaha ay ka bixisay dowlad kale oo Carbeed. Waana doodda ugu xooggan ay ka taagantahay ilaa hadda cidda amar ka bixinaysa, taasoo madaxtooyada Soomaaliya ay si weyn ugu jahawareersan tahay wixii ka dambeeyey markii shaqada wasaaradda gaashaandhigga laga saaray.
Wasiirkii hore ee gaashaandhig Cabdulqaadir Maxamed Jaamac oo la aaminsan yahay inuu saameyn xooggan ku leeyahay galalka ammaanka, weliba marka laga hadlayo tan Turkida iyo Imaaraadka Carabta. Saadaadkii ugu horreeyey ayaa tegey Muqdisho.
Asuna Islamic Online waxa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Si ay xaqiijinayaan ilo wareedyo dhinaca ammaanka oo ku sugan Muqdisho, diyaarad militari oo ka timid Turkiga kana soo duushay Sbarta ayaa geysay Muqdisho ciidan dhan 200 oo askari oo Turkiya, kuwaasoo la aaminsan yahay inay qayb ka yihiin daabulidda ciidamada gaarka ee Saadaata, kuwaasoo Ankara ay horey u ballan qaaday inay kula dagaalamayso kooxaha argagixiso. Waana ciidamadan qorshuha in la geeyo Shabeellooyinka, balse hadda sida la xaqiijiyey goobo ay Turkigu hore u diyaariyeen ayaa la dejiyey. Dowlad kale oo aan ahayn Turkiga ayaa doorlixaadla ka qaadanaysa soo daabulka oo ay Ankara doonayso in dhaqaalaha ku baxaya ay cid kala bixiso, taasoo hadda socota. Waana duulimaadkii militari ee ciidanka keenay oo uu ahaan doono mid toddobaadyada soo socda ilaa 10 waqti oo kala duwan imaanaya, xilli ay digniinaha dhinaca ammaanka ay sii kordhayaan. Turkidu waxay xoogga saarayaan sidii loo ilaalin lahaa danahooda Soomaaliya. Ciidamada qaarkood ayaa lagu xoojin doonaa amniga goobaha muhiimka ah ee dowladda Turkigu gacanta kaga haysa Muqdisho, iyadoo ay qayb ka yihiin khatar kasta oo amni hoos loo dhigo lagana dagaalamo. Ilawareedyada dhinaca ammaanka oo dhinaca Ankara ku dhow ayaa sheegaya in ciidamadan qayb ka mida lagu wareejinayo amniga madaxweynaha Soomaaliya, xarumaha muhiimka ee dowladdu ay ku jiraan garoonka, dekedda, safaaradda Ankara iyo xarunta tababarka ee Turkisom, kuwaasoo muhiimad weyn ugu fadhiya sida amnigooda sare loogu qaadi lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kulankii ugu dambeeyey ay yeeshaan waxaa la xaqiijiyey in laga wada hadlay galka ammaanka ee madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la xaqiijiyey in madaxweynaha Turkigu uu sheegay dhiggiisa Soomaaliya inuu ku caawinayo ciidan iyo qalab sare oo lagu ilaalinayo amniga madaxweynaha. Way ka dambeeyey markii kooxaha argagixiso ay isku dayeen bishii Maarso aanu ka soo gudubnay inay weerar isqarxina la beegsadaan kolonyada madaxweynaha oo xilligaasi ku sii jeeday furin dagaal oo ku taalla gobollada Hirshabeelle. Dejinta istaraatiijiyadda difaaca amniga Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaadkan ka helay xubnaha dhanka amniga qaranka qaabilsan la taliyo la xiriira sugidda amniga iyo adkaysashada dowladda ee goobaha ay ku sugan tahay oo ay ku jiraan deegaano ku dhowdhow caasimadda. Waxaana qorshaha ay aragtay Gaylan Media ka dhex muuqda qorshaha difaaca Muqdisho, kaasoo ay diyaariyeen khubro sare loona qaybiyey saddex qaybood oo muhiim ah. Qariiradda la diyaariyey waxaa ku cad in ilaa Juun ay tahay in dowladdu wakhtiga ugu badan geliso sidii loo adkayn lahaa haynta deegaanada hadda gacanta dowladda ku jira, iyadoo lasoo gaabinayo aagga ay ciidamada dowladdu aad ugu kala baxeen bilowgii. Warbixinta cusub waxaa lagu dhaliilay istaraatiijiyadda bilowgii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka loo geeyey deegaano aad u kala durugsan, waddooyinka isku xidhana aan la marin habraaca sugidda ammaanka. Waxaana qariiradda cusub lagu qeexay afar deegaan oo ay tahay in dhammaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka la isugu keenay si ay halkaa uga dhigaan difaacyo adag oo ay dowladdu joogto ilaa laga gaarayo bisha Juun ilaa iyo Agoost ee sanadkan, si loo xaqiijiyo iskudubaridka wejiga labaad ee ciribtirka argagixisada. Sida ku cad qorshaha cusub, waxaa la sugayaa dhammaystirka ciidanka Midowga Afrika oo ay Masar ku soo biirayso, kuwa Turkida ee Saadar inay soo dhammaystirmaan, qorshaha xoojinta Belidoogle S2 iyo iskudubaridka aragti amni oo midaysan, laguna sii daray iyadoo laga baxayo xilli roobaadka, taasoo lagu jaangooyey qorshaha cusub ee amniga qaranka oo lasugu diyaarinayo guluf militari oo ka dhana kooxaha argagixiso. Villa Soomaaliya waxay ka fakaraysaa isbeddel cusub oo xoogga dalka. Maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan la yeelanaya saraakiisha ammaanka iyo dhinacyo uu ku kalsoon yahay oo xagga talada ah. Dhammaan waxaa laga doodayaa in wax laga beddelo haykalka ciidanka xoogga dalka, meeshana laga saaro qorshihii la dejiyey markii uu taliska la wareegay taliyihii hore ee dhowaan laga qaaday Ibraahim Sheekh Muxyidiin, isla jeerkaana dib loogu laabto halkii uu madaxweynuhu kula wareegay May 2022-kii, kaasoo waxyaabaha ugu ballaaran ee ka dhex muuqda ay yihiin awoodaynta da'yarka iyo in la helo istaraatiijiyad ka madax bannaan dhammaan dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan ka tabcashada dhaqaale ee ciidanka xoogga dalka oo saadku ka mid yahay. Sidoo kale haykalka iyo hoggaanada sida ay u kala amar qaadanayaan ayaa wax kabeddel lagu samaynayaa, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo kala duwan oo ku dhodhow madaxweynaha Soomaaliya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.